Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalkan Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Masar oo saldhig military ka sameysanaysa Soomaaliya, jaajuusiin Masaari ah oo soo galay Muqdisho, kulamo xasaasi ahna la qaatay Mahad Salaad, Itoobiya oo go'aan kaba dambaysa qaadanaysa, xiriirka dowladda Xasan Sheekh Maxamuudna jaraysa, iyo xogta heshiiska Xasan Sheekh Maxamuud looga seexanayo Qaahira oo markan bannaanka u soo baxaysa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegaynaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay Masar ayaa saldhig military ka dhisanaysa Soomaaliya xilli jaajuusiin Masaariya ay soo galeen magaalada Muqdisho. Dowladda Masar ayaa la sheegay in saldhig military ay ka dhisanayso magaalada Muqdisho, gaar ahaan waa Soomaaliya, gaar ahaana koonfurta Soomaaliya, si gaara Koonfur Galbeed. Xogta waxay tilmaamaysaa in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud Masar ay saldhig military ka siisay xuduudka Itoobiya iyo Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Bakool, meel u dhow dowlad deegaanka. Arrintaas oo mar kale bannaanka u soo saareysa khilaafka Soomaaliya iyo Itoobiya, lagana cabsi qabo in meel xun uu gaaro. Xogta waxa ay sheegaysaa ama bidhaaminaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud dowladda Masar uu kula heshiiyey in saldhig military oo weyn ay ka sameysaan koonfurta Soomaaliya, taas oo lagu carqaladeynayo xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya, iyo in markan Soomaaliya toos ay ula safanayso dowladda Masar. Arrintan ayaa bannaanka u soo saartay mar kale khilaafka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed oo hadda meel xun gaaraya. Arrintan waxaa si weyn uga xumaaday dowladda Itoobiya oo iyadu u aragtay in Masar ay tahay cadowgeeda ugu weyn ee maanta gobolka ay ka wajahayso. In haddana saldhig military laga siiyo Soomaaliya waxay u arkaan khatar kale oo kusoo foogan waddankeeda, waxayna dhankeeda qaadaysaa tallaabooyin waaweyn oo ay uga hortegayaan qorshaha saldhigga Masar looga siiyey dalka Soomaaliya. Xaaladda ayaa hadda aada u cakiran, waxaana xog soo baxday ay tilmaamaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu Masar ka qaatay dhaqaale fara badan si uu ugu meelmariyo rabitaankeeda. Dhinaca kale, jawaasiis badan oo Masaari ah ayaa soo galay gudaha magaalada Muqdisho, kuwaasoo kulan la qaatay Mahad Maxamed Salaad. Xog uu helay dhanka wararka ayaa waxa ay sheegaysaa in sirdoon Masaari ah ay soo galeen magaalada Muqdisho, islamarkaana ay u kurgalayaan halka saldhigga ka sameysanayaan iyo xiriirka Soomaaliya, gaar ahaan faragelin taliska NISA ay ku sameynayaan. Xogta ayaa sidoo kale tilmaamaysa in jawaasiistan soo gashay Muqdisho ay kulan la qaateen Mahad Maxamed Salaad oo maanta ninka Masar u fulinaya qandaraaska iyo qorshaha Soomaaliya ay ka leeyihiin. Waxaana ay kala hadleen Mahad Salaad in dowladda uu ka dhameeyo in agagaarka xuduudka Itoobiya laga siiyo saldhig military, islamarkaana lasii xoojiyo wada shaqeynta Masar iyo Soomaaliya, xiriirkan loo jaro dowladda Itoobiya. Balse arrintan ayaa mar kale bannaanka usoo saari kartaa dagaal ka dhex qarxa waddamada gobolka, si gaara Itoobiya iyo Masar, iyo Soomaaliya oo garab siinaysa dalka Masar. Xaaladda ayaa hadda aada u cakiran. Sirdoonka Masaarida ah ee soo galay Soomaaliyana waxay rabaan inay madaxa isu geliyaan Masar, waa dowladda Itoobiya iyo Soomaaliya oo ood wadaag iyo deris wadaag ah, 5 sano oo dheeraad ahna xiriir uu ka dhexeeyey, balse maanta xiriirkii uu dumiyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Maxamed Salaad oo lacag ka qaatay dowladda Masar. Isku soo wada duuba oo xaaladda guud ayaa u muuqatay Masar mar kale Soomaaliya ay gelinayso xaalad jahwareer iyo hubanti la'aana, iyo inay cadow uga dhigayso dal 5 sano wada shaqeyn iyo sidoo kale wax wada qabsi uu ka dhexeeyey. Sidoo kale Masar ayaa qorshaheeda ugu weyn waxa uu yahay in Itoobiya ay ku cadaadiso inay joojiso biyo xireenka webiga Nile Blue, waxaana arrintan ay u soo mareysaa Soomaaliya oo ay doonayso inay ka fuliso dhagarteeda iyo qorshayaasheeda. Hase yeeshee in Xasan Sheekh Maxamuud uu la kala safto laba dowladood oo iyaga si gaara isku haystaa waa tallaabo kale oo ku muujinaysa xaaladda arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo sida ay noqon doonto 4ta sano ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Balse xilligan in lagu degdego arrintan saldhigga Masar ee ka sameysanaysa Soomaaliya waa tallaabo kale oo aad ah u muujinaysa in xiriirka Masar iyo sidoo kale Soomaaliya uu noqon doono mid saameyn ku yeesha dowladda Itoobiya, taasina ay soo dejiso in Itoobiya ay go'aan ka qaadato xiriirka Soomaaliya gebi ahaana ay jarto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wajahan gudaha dalka Masar. Wararka qaar waxay sheegeen madaxweynuhu ka qaybgalayo xuska maalinta kacaanka dalkaasi ee 1952-dii, taasoo lagu martiqaaday. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filaya in kulamo uu la yeesho madaxweynaha Masar Cabdifatax Al Siisi, iyagoo ka wada hadli doona xoojinta xiriirka labada dal iyo sidii la isaga kaashan lahaa.
Arrimaha ammaanka, dhaqaalaha iyo waxbarashada. Waxaana la sheegay in Xasan Sheekh laga soo saxiixan rabo arrin qarsoodi ah oo warbaahinta laga qariyey, taasi oo ah in ay dooneyso in saldhig military ka sameysto Soomaaliya iyo in xiriirka loo jaro dowladda Itoobiya. Heshiiska kale ee laga seexanayo dowladda Soomaaliya ayaa ah in lagu soo wareejiyo tababarka qayb ka mid ah ciidamada sirdoonka Soomaaliya, taasoo mar kale kuu muujinaysa in faragelintii shisheeye ee sirdoonkeenna ay dib u soo laabatay. Dowladda Itoobiya ayaa ilgaara ku haysa safarkan xilli uu dagaal dhanka biyaha webiga Nile ah uu kala dhexeeyo Masar ee xukuumadda Addis Ababa. Xukuumadda Qaahira ayaa doonaysa inay markan gasho dowrkii Itoobiya ugu jirtay dowladdii Farmaajo. Safarka madaxweynaha ee Masar ayaa noqonaya safarkiisii toddobaad oo dibadda ah tan iyo markii uu xafiiska la wareegay. Horey waxa uu u aaday dalalka Imaaraadka Carabta, Turkiga, Eritrea, Kenya iyo Jabuuti, iyadoo weli lasoo dhisin xukuumad. Ayuu sidoo kale dalka Tanzania heshiis kula soo saxiixday in Soomaaliya ay ku biirto ganacsiga beeca xorta ah ee wadamada Bariga Afrika. Arrintan ayaa hadda banaanka u soo saartay xiisadda Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Dhinaca kale, Itoobiya ayaa go'aan ka gaaraysa xiriirka Soomaaliya sida uu noqon doono dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Xogo hoose oo soo baxay waxay tilmaamayaan in dowladda Itoobiya ay ku qasban tahay in go'aan adag ay ka qaadato dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaabka ay ula shaqeynayso. Xilli war soo baxay uu tilmaamayo in Itoobiya ay aada u daneynayso in xiriirka ay u jarto dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama isagu uu qaaday tallaabooyin damqinaya boogaha iyo sidoo kale xiisadda kulul ee Soomaaliya Itoobiya hore dhex martay xilliyo adag iyo waqtiyo lasoo maray. Waxaana Itoobiya ay rabtaa markan in xiriirka u jarto Soomaaliya, iyadoo aqoonsi ama ictiraaf siinaysa Somaliland, sida xogta la helaya ay muujinayso. Mar kale Itoobiya waxay rabtaa inay soo celiso faragelinteedii maamul goboleedyada ku lahayd si ay ugu xumeyso Xasan Sheekh Maxamuud, culaysna ugu saarto inuu ka baxo heshiiska uu la galay dowladda Masar iyo in saldhig military Masar ay ka sameysto gudaha dalkan Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jira warar kale oo tilmaamaya in dowladda Itoobiya Ruushka ay ku dacweyneyso Soomaaliya iyo hardanka cusub ee soo kordhay. Wararka laga helayo dalka Itoobiya ayaa sheegaya in Talaadada isbuucan uu tegi doono halkaasi wafdi halkiisu sarreeya ka socda dalka Ruushka, iyadoo shaki uu ka taagan yahay arrintaasi. Akhbaaraadkan helna ayaa tilmaamaya in wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Sergey Lavrov uu tegi doono Addis Ababa si uu ula kulmo madaxda dalkaasi. Waxaa dib loo eegi doonaa dhaqangelinta heshiisyo la gaaray 4 sano ka hor 2018-kii, iyadoo si toosa loo ogeyn waxa ay ahaayeen heshiisyadaasi. Ruushka ayaa doonaya in galaangalkooda xoojiyaan dalalka Geeska Afrika, iyadoo quwado caalamka ku baratamayaan ayna helaan saaxiibo ku sugan mandiqada Afrika. Abiy Axmed ayaa Sergey Lavrov kala hadli doonaa si gaar arrimo u arkay in culays ku yihiin dalalka dariska la ah sida Soomaaliya iyo Jabuuti. Arrintaas ayaa loo malaynayaa in uu ula jeedo in labada wadan ee dariska la ah inay cadowgooda Masar ku dhabar jebinayaan, taas oo taageero Ruushka weydiisan doona. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo Lavrov ayaa hore u kulmay dowladdii nabadii nolol hogaaminaysay, taasoo cilaaqaadkii ka dhexeeyey aan la ogeyn inay saameyn ku yeelan doonto arrimaha hadda socda. Waxaana Ruushka uu soo fargelinayaa mar kale dagaalka Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nageyntaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.